Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Baydhabo oo la sheegay intii shirkii maaragtay dowladda Koonfur Galbeed laka dhisaay wejiga ilamaad usufurmi iyo xaaladoogase iyoonay shirkii iyoonay xaaladooginka damboy meelyo maraha ayaan mayba kula xiriirnay Shiina Maalang Nuura oysin sifaylan wada kasaasan oo hay lanki in badan ololeeyay, in badan hooje iyo waqtije iyoonay juhdishay usugili sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed laka dhisan lahaay us oo kasugan magaalada Baydhabo iyo qadka teleefoonka kala xiriirnay. Ugu horeegna mayba warsadaane guddoomiyaha balantiisu faahfaahin noosi shirkun wejishay lamaad furumi la sheegahay, xilliga furumi iyoonay shirki oo hadda hadleedii walyo haska afgordan.
Eedan mahadsantafaadow. Wal furmi male share bilkulliyan, wal furmi male shirki wadatashiga iyo socda roadmapkiya qoraalkii ka jarna qodobo oo 22 qodob oo roadmap waa diyaarin iyo macnaha iya lagu dooday madaaliye dadseeflaboodiyaale oo Muqdisho ku kooy oo weliba aan hatan male saacado hata foodaaliye ani airportka kajaano roorayaan ujeedo gaare le weliba dadkii la kasaaya runtii macnaha weliba hataa muqurashooda nafka ka dhawaana Sheekh Madoobe Xaabsad iyo Furusi iyo Lankilera Usmaan Libaax iyo Afaraala dadkii aad ogaaytay markii hoolin unan dhabar adeegan intii Nairobi seedan Axmed Madow lacagtaa kubaadayna geeka wali barobagaanga sheenena runtii shaksi fikirkay sheena kora Lankalera gudoomiyii hore oo baarlamaanka oo inta kooy iyo dabaduulanga kuhaayan runtii macnaha gobola fadaani walsaasoo kale iyada ujeedadooda una kasaana qaabka ujeedadii eetana una macnaha fahmaana ya macnaha ya waliba jirtay ani yo macnaha taseefliboodnime meel yo maaragtay yo ereen ani macnaha shirkiya furni wali siin sheegana ani shirki waanan furna wada tashigayna laka jara lika gobol aayagayna dadkii kutadii fadi weliba fadhiyaan runtii ana macnaha way hadalka dhabtiisana la sheegaya fayle dadka wali fadaana una maaragtay oo community ani qaar dhana wala kutaba miyigiini un wadankiisi wadankii gaa kuwada gaangala fadhiya fadaana, laakiin carqalad waa inaaniindari waliba fadaana international communityga codsiin jeedisini rajo fayla kulena ani shirkanayla furan. Marka wali kale codsiin jeedisiniyo macnaha dad deeqbixiyaal badan wali macnaha oo codsiin jeedisiniye dowladaha deriska ani walaagidhii oo shalay galdami la saxa may galdami shalay wali galdamay ani macnaha dhul anlahayna la sii sidilaha kukunaga lahayna tashi dheera la maray aqoonyahanno badana fikir badan ku jeedisideen. Marka Fahad wali siin sheeganaya walshare furminin jarna shirkana macnaha maalmo foodaan iyo guddiga saara doonna qaabka lanfurawna araga doontaan so official waa loolagiib galo international communitygana loolagiib galaasa yala furo doona shirkaasay markaa furmawna unu macnaha iyo wali rajeena haddii ilaahay yar macnaha aniguna sheega doonna walshare furminin jarna yasin sheegaan marka.
Laakiin hoolkii ADCnaniskaseedii malaagana meela fadhiyeen hadda dhow maaragtay marana la xiriiri odyo iyoonay buuqjowa dheegay waryaalkana weerinmayba in sheegana shirki wijig lamaad inti furumi malaagana hadalaayan. Marka malaagadiya isbedeleena maya dadkii hooli wadeen oo shirkan xil saaranaya maaragtay buuqi bilaayah dhex galay may jare shirka maadaama furumi oo la leeyay adiina manglata shirki weli ma furun.
Runtaa Fahad warka soo giibsamay dada macnaha iyada noo afduubyo dadkii oo runtii macnaha weli sada faylin wedi ya macnaha oo macnaha fudud yana ninku afduubi yeedo macnaha markaasay lantusaw ini macnaha maynarays oo meelin dhaab kale macnaha walin wedo jidkii oo markaasay oo haayan faylatay ya lantusi aragtiyada iraatan badan ilaa kaad shalay wadatashi badana kuweelnima fadaan runtii war dadka dimuqraadiyada waana dadka walina maararda jeelana ani meelaha badqiibo maqbuuliyada muqadaana laakiin magaalada intii badan dadka walgortay dad shirkin wedi afayeenka shirkaasi roogna wali kubaadaata macnaha minarais moodheer kii laadin afayeenka shirki odayaashii caanka ay lakawaatan jirjara tiifiyada gobolada aragaasa hasan shurigi lamoodi sheegi oo macnaha ayaa dadkii la kasaay hasan shuri id lama odi bese waa macnaha iyo meeliyaada ayaa runtii macnaha yal roogen walaa kala aragaasi dad ergilka sheegow oo meelo la ku aruuriya macnaha runtii ergidii oo macnaha walaalka ii kortoonan hayna ya meelo holka yaran iskasheeni saadoo taas macnaha waloo oo macnaha ta banaanka taal waay kolley waliba arga doontana haddii Ilaahay era marka markuu jirka jaraydo lagabana dadka suruma way horayta tviyada ba arga doonta walna ka ganaaw ba arga.
Haddii Ilaahay.
Laakiin Shiine Macalin Nuurow, regun xildhibaanadun Baydhabo kooyen oo maaragtay hordhaanle ka eedayay Axmed Midoobe intiyo beesaha kuusadeen unina hordhaan an sheegni mayba sheegeena guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari intiis hadheri waana is ogiin usiina beesahan dhiibaysan siinka deeqan. Marka guddoomiyihii baarlamaanka usi naftirjay la xiriirtana warsatana ujeedadiisu kuleey may eto walows magaalada oonay us unkooy waayay shirkasi official us inin fur waayo us shibangay us hamaran fidhi.
Su'aaleedan faylo waay runtii eedan kama hadsanta walikin sheegana saadow lanka oo ba'itaa shalay daay waa Jawaari waay dadka dhii oo dhanna lanka la Jawaari waaye, sababta oo ah dadka intaan bay oo Shariif Xasan ingwiina inuu soo irtaa ku daaray inuu soo adiri Jawaari, dadka oo haasudii sheegaysa inuu soo adari. Marka lamaadi oo kiis hadari runteena maanaa ilaa haddii isileeyo marka isileeyo lankan tan dhabaadka maanaa meelo wanshala daay waaye leader oo deegaankan dhaladi waaye, guudaan Soomaali waaye, khaasatan leader waaye Jawaari naagoodu ayna nis diyaaradda kisagaada lama saarta shirkan ama eris gobola siin furum ama gobola siin furum ama shirba ma furum. Marka lan walban basleene nagay lianna wali ka gorada kortee oo tusaalaana quugaa la kortee inta maana kafuri inta kafuri kii amar wada tajimadiisa gabagabay sajida gobolka la sifaynahay. Marka dhibaatooyinkaas isku jiraan runtii wala garnima ee luga kaleey ku dhimi maana wali sheegayana unimideen maana hali maana maana hali qofay Jawaari haddii maana guulaan kooyo oo maanaha meel raayseeda soo kusale soo furo guulaan kooyo kor lambarta kolle way malan diidan, laakiin way siin sheegana haddii Ilaahay yara waana araga doonta sida xaqee dhabtay runtii waana kooyo doonta. Dadkii dhegeysadaan walin sheegay in idinku jabna jaaliidooda ka sii roogeen dad miyihiini dhuusho dhumiyaw miyihiini dad oo maanaha mayna raayisa ujeedo khaase maanaha andaristi dad kolis barbagaane wali ogaada saana dadka jaaliid dibidda rooga TV maanaha iyo mayna raay website shileediyo maanaha lankasta oo maanaha oo deegaanka dhalada Digil Mirifle website heraaba loo ka bariyo galaayaan way wali siin sheegay niyadin siin ku jibiyaan dad cadowe yana nin galan geliilfadawaay sideed ninka galan geliilfadawaay wali ogaada saana oo ay sheegay dadkaasay anisin niyadiina dhasanaata takalana waa masiinka fasarna ujeedada inana kasti jidkala kala fadi hornimadii dadka Digil Maraf ujeedada inana taaseeto saas marka iyadaa kiinsanaan iyadaa mahadsantahay.
Adoo mahadsan Shiine Macalin Nuurow, may boognaa inti ergooyin siyaasiyiin shalgadisan meelo badan ad ha ku aruuridi hata haano berjo maaragtay inti hod kale iyoona meel kaleed adag ka aamini waaytay idatiita islahaytan hamiinkii inti ada magaalada roondo kasoo biyahayta rege xildhibaanada dowladda ka tirsan oo hama roogan haddana inti oo si ilaalu shaqaadan magaalada siin kooyan siin arqaladeeyan isinkii mas-uuliyiintii dadkii deegaanka hayteen hamiin hiraa barlaadi hanjeedan mafay lahayne aranta deegaanadaas si goone maaragtay mas-uuliyadda intiisin an usutan.
Saas horta waxaan sheegay lama wala taariikhda booqasa Baydhabo waa diroog waan walagi saas wili hatan wali kiadalkiinka nagay una lankasta kooy oo Digil Mirifle Soomaaliya wadanka kooy kooyasa meeraan la sakasta lankasta oo kooy fikirka kiisii hortay hadhawaysada kor wala shileedii ursugaana Ilaahay sugu koro una biniaadameen, laakiin shileedii wala ursugaana nabadgelyada waaye nabadgelyadiisu meelis fadawi kontroolsha inuu ogaanay dhaqdhaqaajay. Marka yaba saateta walikiin sheegana una lanama naafduubta lanama naafduub kor xildhibaan qaran waaye roolsho walkase. Marka dadkiya wali baan shil saarnaane dadka elle dadkii oo maanaa dadkii manbasal maanaa siyaasadii dadka maniswada basal dadkana dhaqanahayn beerto maska galiyo maylaraaye dadkoos galeen oo maanaa daabkana ris galeen waloo maanaa ardayo la dhaxdhaxaadiya oo maanaa dad la heshiisiya wey walsaasoo kale dadoo roolsho hayo oo maanaa aqoontiyo heer siyaasadeed madeersamayna badana odayaasha dhaqanka afku ku jara. Marka yoo haddii kooyan wali lanoo mas-uuliyiin sarsare kooyo kaliya maanaa iyo liijiwata xildhibaane roolsho makasaayan. Marka no aan ka dheerana xildhibaanadana xildhibaanada dad fayla ka jara runtii oo ujeedadii faylata, laakiin shaksiyaad yaroo ganacsi oo ka jara oo maanaa ganacsat siyaasadii oo ganacsi leeta. Marka insha Allah daade tanaato alina wali akinka gabagabaayay xildhibaanadana dadki ninkooy dejiyaan wala fikirsheen jeediyaan nagada koraa marka usiyo ka nagadaan ooyo ka sharaayaan.
Eed eedan maasni kaasay may bahay Shiina Maalan Nuura oo isin sifaylan wada kasaasan lanki in badan oo leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii la ka dhisan lahay hameen hiraabna hanjeeda may bana si toos ah is warbaahinta inka edaayay shirkii wejigii hore lay wili inti socda wejigii ilamaad lindeerna mal alla marka wejiga ilamaad shirkuusa furomona iyo si toos eh mise official eh iyo hambandhig kaayan. Eed eedan mahadsanta, Shiina.